بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من أهل في زمن النبي صلى الله عليه وسلم كإهلال النبي عليه الصلاة والسلام. Waa cashirkeenii 106aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ah raximah allahu tacaala. Mualifka baabka uu meeshaa noo dhigay wuxuu leeyahay wixii ku imaaday inuu qof yidhaaha axramtu ama ahlaltu ka ihlaali Zaydin, ka ihlaali nabiyi maalan, nabiga oo jooga sal allahu alayh wasalam inaad soo xiranayana oo xaj u imaanayana aada ogsoon tahay ayaa tiri siduu nabiga Ilaahay uu soo xirtaan anigana u xirtay. Ma dhihin xaj iyo cumraan xirtay ama cumraan xirtay ama xaj keligiis ayaan xirtay, muusan dhihin. Ee wuxuu yidhi sidii uu nabigu u xirtay baan u xirtay. Way noo imaani doontaa taa. Fuqahada waxay ugu qiyaastay hadda Imaam Albukhaari wuxuu leeyay waqtigii nabigu yidhi sal allahu alayh wasalam dadka sidaas sameeyeen. Fuqahada waxay ka qaateen inuu qof yidhaahaa qof un inuu soo xajinayo uu ogyahay ama uu malaynayo, sidii uu hebel wuxuu soo xirtay baan xirtay inuu yidhaha qofka hebelkii asagaa marka wuxuu xirtay baa la fiirin. Haddii uu soo xirto muxrim noqdo, wixii uu hebel xirtay ayuu asagana xiran yahay, hadduu ifraad yahay iyo hadduu maarata xaj iyo cumro yahay iyo haddii cumro kilax yahayba. Haddii maaragtay uu hebel uu soo xiranin, asaga ayaa markaas wuxuu uu arkay u leexinaya. Sidaa ayaa yidhaheen fuqahada. Waa istidlaal ama maarata fiqi cajiib ahoo maarata wanaagsan weeye. Laakiin Imaam Albukhaari wuxuu ku leeyahay waqtiga nabiga sidii ninkii yidhaahaa siduu nabiga u xirtay waan u xirtay, bal xaalkiisa ka waran, xajkiisa ma ansaxa. Qaalahu Ibnu Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkaas waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar. Waan arki doonaa insha Allah aathaarta ku imaaday. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadathana Almakiyu bnu Ibraahim. Makiyi waa magaciisa, maahina nisbe maahin. Makiyi baa la yidhaha magaciisa, Almakiyi bnu Ibraahim Abusakan waaye kunyadiisa, Albalkhi, mashaaikhdii kibaarteeda oo Imaam Albukhaari buu ka mid yahay. Can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, muftigii Maka weye. Qaala qaala Caطaaun, Caطaa ibnu Abi Rabaax baa wuxuu yidhi, ilaan ree Maka markay warinayeen oo Cadaa ka warinayeen, Cadaa ibnu Abi Rabaax buu noqon. Qaala Jaabirun, Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canh: amara annabiyu, nabiga Alla wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam, Caliyan, Cali wuxuu faray radia allaahu canhu, an yuqiima, inuu nagaado, calaa ixraamihi, xirashadiisii inuu ku nagaado oosan tamatucin oo ixraamkii uu soo xirtay ku nagaado ayuu nabiga faray. Arrinta waxay ahayd, Jaabir xadiidka waa gaaban yahay. Hadda Imaam Albukhaari xadiidka Jaabir asagoo gaaban uu keenaya, waa kala gogoynaya, laakiin Muslim iyo Abu Daawuud asigoo dheer keenay oo maaragtay kaamil ah. Xadiidka Jaabir waa dheer yahay. Nabiga bixidiisii uu ka soo baxay sal allahu alay wasalam Madiina ilaa uu xajka ka soo dhamaysto, haddana Madiina ku noqda, intaasuu maaragtay siyaaq cajiib oo nidaamsan oo wax lamidi jirin ayaas keenay Saxiixa Muslim, oo mar bal silsila dahabiya sanadkeedu uu yahay. Marka xadiidka Jaabir marka hadda Bukhaari wuu soo gaabiyey. Cali nabiga markuu wuxuu ku maqnaa Yaman markuu nabiga soo xajinayay, reerkii Cali islaantiisii oo Faatima ah nabiga ayay la socotaa sala allahu alay wasalam iyo maca ummahaati almu'miniin jamiican, xajkii bay u imaadeen. Marka Cali asagoo Yaman ka imaaday oo haddana hadyi waday ilaa 30 neef oo geel ah ayaas imaaday. Marka nabiga waa weydiiyey, maxaad xiratay buu yidhi. Sidii nabiga Ilaahay u xirtay baan u xirtay buu yidhi. Bis hadyi ma wadaa? Nacam, waan wadaa. Marka sidaadi ku baaqi ahaw, aniga maaragtay ma xiiranayo, hadyi baan wadaa, ma xalaal noqonayo ilaa sidaasuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Qisadeeda waa dheer tahay. Wadakara qowla Suraaqa, Suraaqat ibnu Maalik hadalkiisana wuu sheegay oo xajkii iyo cumradii inay isdhex galeen. Xadiidkiisa isagana waa insha Allah inaan ragnaan rajayn. Almuhim, ahlaltu ka ihlaali nabiy, sidaasuu Cali soo yidhi, sidaa darteed buu yidhi sidaadii ahaw. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: Xadahanaa Alxasan bnu Caliyin Alkhalaal Alhudali. Khalaas, intii ku filna asagaa sheegay. Abu Cali Alxulwaani, Xasan Alxulwaani baa la yidhaahaa. Waxaa weye maaragtay waa nin faqiih ahay oo raggii culimadii ahli Ciraaq weeye. Dabcan Imaamu Axmed dalab alxadiid kuma garanayu leeyay ninkaas, laakiin waa fuqahadii dadka ahli Ciraaq weeye. Xasan bnu Caliyin Alkhalaal Alhudali waxa weye Abu Cali Alxulwaani, Xasan Alxulwaani buu mashhuur ku yahay. Qaala xadahanaa Cabdusamad ibn Cabdilwaarith, Cabdilwaarith ibn Saciid Atanuuriga aan in badan soo marayni baa dhalay. Qaala xadahanaa Sulaym bnu Xayaan, Sulaym bnu Xayaan ibn Bastaam Almasri, dabaqadii saabicadeed buu ka mid yahay. Annahu qaala inuu yidhi: samictu Marwan Alasfar. Marwan Alasfar aabbihii magaciisa muusan sheegin, laakiin Marwan Alasfar buu mashhuur ku yahay. Marwan ibni Khaaqaan baa la yidhaha. Khaaqaanka dee waa un kuwaas oo maxaa la yidhaha culimmada diinahaas miya. Marwan ibni Khaaqaan baa la dhihi jiray, Abu Khalaf Albasri. Can Anasin, taabici weye, can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu qaal, Anas wuxuu yidhi: qadima Caliyun, Cali baa soo galay, radia allaahu canhu. Macnaa Yaman buu ka imaaday, xaj buu u soo galay asagoo hadyi wadan. Cala nabiyi, nabigu uu soo galay, sala allahu calayhi wasalama, min alyamani, Yaman buu ka soo galay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, asagoo Cali su-aalay: bimaa ahlalta, bimacnaa biayi shayin ahlalta. Maada xadiid baa riwaayaat badan bima ahlalta wey, waana sida saxda. Waxaa laga yaabaa un axad ruwaad inuu kelimada ku dhawaaqay, liannahu maada istifaamiyada haddii xarfa jar hore ka soo gala, waxaa waye alifteeda waa laiska jaraa sida mashhuurkaa. Lima taquuluuna fabima tubashiruun cama yatasaa'aluuna iyo wixii lamid ah. Yani waxaa waye wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuha wa awliha lha in taqif, sidaa oo kale wey. Bima ahlalta, yani maxaad soo xiriirtay? Xaj maxaa soo, ma xaj baad, xaj iyo cumraad soo xiratay, ma xaj keligiisaad soo xiratay, ma cumraad soo xiratay? Qaala Cali wuxuu yidhi: bimaa ahalla bihi nabiyu, ay biladii. Maadan markay istifhaamiye maahin, marka lama goynaya alifteeda. Biladii ahalla bihi nabiyu, wixii nabiga uu soo xirtay ayaan anigana soo xirtay buu yihi sal allahu alay wasalam. Baabkii cinwaankiisa wuxuu ahay man ahalla fii zamani nabiyi ka ihlaali nabiy. Wixiis nabiga alla soo xirtay baan soo xirtay anna, haddii uu xaj iyo cumro yahay iyo hadduu xaj yahay iyo hadduu cumro yahay. Faqaala, nabigu wuxuu yihi calayhi waaalihi asalaatu wasalaam: lowlaa ana maci alhadya, haddaan aniga hadyi wadin, lowlaa ana macii, haddii macayga aasan ahayn, alhadya haddaasan ahayn, la axlaltu, xalaal baan noqon lahay oo cumraan samayn lahay, waan xalaal noqon lahaa. Nabiga asagoo li waan arki doonaa. Waxaa waye low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa suqtu lhadya, yacni marka haddii aan maarata hadyi wadin xalaal baan noqon lahay. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Moxamed ibnu Bakrin, Moxamed ibnu Bakr ninkaa la yidhaha, Moxamed ibnu Bakr Albursani, waxaa waaye Abu Cabdiraxmaan Alusdi, wuxuu yii Abu Cabdillaahi Alusdi, Abu Cabdiraxmaan Abu Cabdillaahi Alusdi, wuxuu yihi Moxamed ibnu Bakarkaas can Ibni Jurayjin asoo ka wariyey annahu qaala qaala nabiyu, qaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Cali wuxuu ku yidhi: bimaa ahlalta yaa Caliyu, Cali maxaad soo xiratay? Qaala Cali wuxuu yidhi: bimaa ahalla, ay biladii ahalla bihi nabiyu, nabigu wuxuu soo xirtay baan ana soo xirtay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam asagoo Cali la hadlay: fa ahdi, hadyi bixi, hadyi bixi, hadyi baad soo wadaay, hadyiga bixi, wamkuth xaraaman, ixraamkana ku nagaaw, kamaa anta, sidaa tahay ha xalaal noqonin, sidaada xalaal u ahaw buu yidhi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah. Marka macnaha waxa weeye haddii yacni qofki inuu yidhaaha siduu hebel usoo xirtay baan usoo xirtay, waa arrin saxa. Hebel hadduu soo xirtayna wuxuu soo xirtay buu lamid noqonayaa, laakiin arrin yaro ka yaro khilaafsanna wuu noo sheegaya. Qaala raximah llahu: xadahanaa Muxamed ibnu Yuusufa, Moxamed ibnu Yuusuf Alfaryaabi, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan ibna Saciid ibn Cabd, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Abu Cabdillaahi Athawri, can Qays ibni Muslim, Qays ibni Muslim Aljadali Abu Camr, can Taariq ibni Shihaab, Taariq ibni Shihaab saxaabi weeye, Taariq ibni Shihaab Albajali Alaxmasi, la saxaabi maaha, taabicun kabiir inuu yahay dhacay u badan tahay. Can Taariq ibni Shihaab can Abi Muusa, Abu Muusa Alashcariy radia allahu canh, annahu qaala: bacahanii nabiyu, nabiga ayaa i diray buu yidhi, ilaa qowmin bilyaman, qolo oo Yaman joogta ayaas nabiga ii diray. Maxaa loogu diri? Ma dacwaa loogu diri? Ma jizi inuu soo qaadaa loo diri? Jize maahin dabcan, ahlu Yaman badankooda waqtigaa waa soo islaameen. Qolaa loo diri. Abu Muusa Alashcarina wahuwa man nafsuhu min alyaman, ashcariyiinta yamaniyiin bay ahaayeen. Marka nabiga ayaa Yaman ii diray, qolo Yaman buu ii diray. Wuu soo xaji marka Abu Muusa waqtiga xajka marka la joogo. Faji'tu, waan imaaday buu yidhi, walxaal huwa nabigana bilbadxaa'i, badxaagii asagoo jooga meeshii uu degay oo Xujuun dhinaceeda ahayd. Markii uu tawaafkii iyo sacyigii sameeyey, waa kii Xujuun agteeda degay oon soo marnay xali. Marka badxaagaas asagoo joogo ayaan u imaaday buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa, nabiga ayaa hadlaya, faqaala nabigu wuxuu yidhi asoo Abuu Muuse la hadlaya: bima ahlalta, maxaad soo xiratay? Waxaad soo xiratay waa maxaj ba mise waa cumra mise waa iyagu isku jiro? Qultu, waxaan idhi buu yidhi Abuu Muusa: ahlaltu ka ihlaali nabiyi. Islama jirin Cali iyo Abuu Muusa, islama jirin. Nin walba wuxuu nabiga alla soo xirtaan soo xirtay buu yidhi. Ahlaltu, waan soo xirtay buu yidhi, ka ihlaali nabiy, nabiga alla siduu u soo xirtay ayaan anu u soo xirtay. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: hal macaka min hadyin, wax hadyi miyaad wadaa? Hadyi ma wadaa? Abuu Muuse hadyi ma wadin. Marka Cali hadyi buu keenay, nabigana hadyigii uu la mushaarakeeyey oo shariik kaga dhigay, laakiin Abuu Muusa hadyi ma wadin. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa, mayuu yidhi, rasuulka allow, hadyi ma wado. Fa amaranii, waa i faray nabiga sala allahu calayhi wasalam, faduftu bilbeyti, kacbadaan soo dawaafay, wa bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwana waan soo dawaafay, sacyigiina waan soo sameeyey. Uma amaranii, nabiga waa i faray, fa axlaltu, waan xalaal noqday. Qof kastoo xaj soo xirtay ama xaj iyo cumro soo xirtay ama cumro soo xirtay, markii uu dawaafay kacbada, dadkii nabiga la socdeen sala allahu calayhi wasalam oo Safa iyo Marwo ay ordeen, kulligood waxaa la yidhi xalaal noqda. Xajkii waxaa loo fasakhay ninkii xaj xirnaay ama xaj iyo cumro isla xirnaay, waxaa loo fasakhay kulli cumraa loo fasakhay. Sidaasoo nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga waa faray Abuu Muusa, xalaal noquu yidhi, haddii ma wadid xalaal noqo. Wuu soo xalaal noqday marka timihuu iska soo gaabi. Fa ataytu imra'atan, haween baan u imaaday buu yidhi, min qowmii, dadkayga ka mid ah. Famashadatnii, way ii shanlaysay, aw ghasalat ra'sii, madaxay ii dhaqday. Yacni haweentaas riwaayaadka qaar waxaa weeye fa ataytu imra'atan min Bani Qays, min nisaa'i Bani Qays. Bani Qays Cabdullahi, Abu Muusa Alashcari magaciisa maxaa la yidhaha? Abu Muusa Alashcari magaciisa Cabdullahi ibna Qays wey. Marka ma islaan ay dhaleen, waa qof maxaarimtiisi ah. Marka ayaan u imaaday buu yidhi, haweentaas ayaan u imaaday, timihii baa ii shallaysay, way madaxiina waa ii dhaqday, aw ghasalat ra'sii, madaxayga ii dhaqday. Xadiidkan intaan u ahay macnaha waan xalaal noqday un weye. Faqadima Cumar, waa waqti dambe arrintan, ma aha nabiga iyo xiriirba lama lihin waqtigiisa sala allahu calayhi wasalam. Arrintan faqadima Cumaru radia allahu canhu uu dhihi doono, uu gadaal Cumar ka sheegi doono, Abu Muusa iyo Cumar ay dooda dhex mari doonto, waa waqtigii dambe oo amiir almuminiin khaliif uu yahay, amiir almuminiin uu yahay Cumar. Oo arrinta waxay ahayd Abu Muusa Alashcari baa dadka wuxuu u fatwoonayay qof alla qofkaan hadyi wadin inuu cumraysto oos xajkiisa Cumar u fasakha, haddii soo xaji xataa xaj soo xirtay, sidaas uu fatwoonayey. Kadalika Cali baa saas fatwoonayey, Cimraan ibnu Xusein baa sidaas fatwoonayey, saxaabo badan baa fatwoonayeen. Cumar wa qablahu Abu Bakr Asidiiq waxaa waye maaragtay dadka wuxuu lahay xaj inay ifraad soo xirtaan buu farayay, xaj bes inay soo xirtaan. Siyaasad kale ayay lahaayeen inay xajka beytka Ilaahay socodka lagu soo badiya, marna lasoo cumraysta, marna lasoo xajiya.
Tan kale dee xajka in lasoo xajiyo la taam yeelo, aduu arrimahaas dano kale ayay lahaayeen, sidaas inay ajar badan tahay oo arkayeen. Abuu Muusa Alashcari oo fatwoonaya oo dadka u fatwoonaya inay tamatucaan oo qofkii xaj soo xirtay xataa tamatuc uu sameeya ayaas Cumar u imaaday. Waa loo sheegay inuu maaragtay Cumar sidaas wax khilaafsan fatwoonayo oo dadka faray. Abuu Muusa Cumar uu imaaday, wuxuu yidhi: Abu Cumarow, miyaadan ogeyn nabiga Ilaahay inuu yidhi dadka xajka uu fasakha, cumro uu fasakha, oo dadka miyaadan ogeyn arrintaas, xajka inuu tamatuc laga dhig qofkiin haddii wadin? Cumar waay markaas way markuu la doodayo wuxuu yidhi: faqadima Cumaru radia allaahu canhu. Waa waqti dambe wey Abuu Muusa Alashcari fatwoonay, dadka u fatwoonaya. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: in na'khud bikitaabi illah, haddaan Qur'aanka fiirino oon Qur'aanka qaadano, fa inahu ya'muru biاtamaami, in la taam yeelo fara Allah subxaana wa tacaala, wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Qur-aanka sidaanu nafari oo qof soo xaji in xajkiisi uu bedela Qur-aanka kuma taalla wey. Haddaan Qur-aanka fiirino waa sidaas. Wain na'khud bisunnati الnabiy, haddaan sunnadii nabiga qabanana oon qaadanana sala allahu calayhi wasalam, fainahu lam yaxila, ma xalaal noqonin, xataa naxara alhadya, ilaa hadyigiisa uu ka gowraca. Nabiga ma xalaal noqonin, xajkiisa cumro uma fasakhin. Marka hadyigiisa ilaa iska gowracay xajka uu ku baaqi ahay. Marka Abu Muusa marka waxaa weeye waddada soo mar buu yidhi. Abu Muusa wuxuu sheegaya amiir almuminiin hadduu sidaan leeyahay uu ku doodaya dadka sidaan faray, khilaaf ma doonayo inuu sameeyo. Wuxuu yidhi amiirkiina raaca, laakiin waa og yahay inuu nabiga qof kastoon hadyi wadin inuu faray sala allahu calayhi wasalam inuu xajkiisa cumro u fasakho. Bal Cimraan ibnu Xusein wuxuu yidhi: yaa akhi, arrin shay-un amaranaa bihi jaa bihi kitaab fiihi kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa arrin ay ku imaadeen mutcadu tamatucuu sheegay ilen, faman tamataca bilcumrati ila alxaji faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila dalika liman lam yakun ahluhu, dadkii aan Maka joogin way. Ayib, wuxuu yidhi wax Ilaahay kitaabkiisa uu nafari oon la nasakhin oo rasuulka Ilaahay uu nafari sala allahu calayhi wasalam waa in la fasakha xajkii, cumr loo fasakho weeye. Faqaala insaanu bira'yi, Cumru ku jeedaa maarata, qof baa ra'yigiisa wuxuu iska yidhi buu yidhi xajka lama fasakhayo, cumro looma fasakhayo, sidaasuu yidhi. Almuhim, Cumar halkaasuu maaragtay kula hadlay Abuu Muusa Alashcari. Wain na'khud bisunnati الnabiy, nabiga sunnadiisa haddaan qabsano sal allahu alay wasalam, fainahu lam yaxila, nabiga xalaal ma noqonin, xataa nahara alhadya, hadyiga ilaa iska gowrac. Baabu qowli illaahi tacaala: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Xajka dee waa bila, yani ixraamu alxaj ama waqtu ixraami alxaji ashhurun macluumaat. Xajka xirashadiisa waqtigiisa waa bilo mucayan ayaa la xiran, oo bilahaas waxaan ahayn ma lasoo xiran karaa xajka? Ahlu cilmi macdamkooda sidaas ay qabaan inaan la xiran karaynin. Arrimahaas uu aqwaal buu keeni doonaa Imaam Albukhaari. Marka bishii ixraamkii oon la gaarin, bilihii xajka oon la gaarin, oo bilihii ilan miiqaadka labaas ahay, miiqaad zamaani ah iyo miiqaad makaani ah. Miiqaadka zamaani makaaniga baan soo marnay si ay culammada iskugu khilaafsanayeenba in meelo uu nabiga ku xiray aan lasoo gudbi karaynin. Ama miiqaadka oo zamaaniga ah oo bilaha oo kale waktiga ah waxaa weeye lagama soo hormarin karaayo, waa bilo mucayana. Faman farada ninkii, faman farada alxaja, sidaasuu mafcuulku noqonaya, xajka ninkii waajibiya, fiihinna bilahaas ninkii xajka la imaada oo xajka xirta bilihii xajka, waa bishii Shawaal iyo Dilqacda iyo sagaalka beri ugu horeysa Dilxija, falaa rafatha, rafath ma jira, haween iyo waxaas iyo baabkaas waa xiran yahay, walaa fusuuqa, wax shareecadii oo laga leexdana ma jirto, walaa jidaala fi lxaji, dooda xajka dhexdiisana oo dadka lala doodo oo maalayacli iyo buuq iyo laqwi iyo waxaasna ma jirto. Ayadda sidaa ayuu Ilaahay nagu faray. Waxaa kaluu yidhi Alla wa qowlihi tacaala: yas'aluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj.
Nabiga Allah waxay ku weydiinayeen bilaha maxay u yaraanay, iyadoo yar u dhalani, u weynaani, haddana u yaraani, ee bisha tirideeda in la ogaadaa la rabaa si aad adigu aragtid. Marka hore oo bishaan 30-kan biri ay kugu xisaabnaato. Marka dadka ayaa wakti looga samaynaa bilaha xajka ayaa wakti looga samaynaa, mawaaqiit linaas. Xajka see lagu garan haddii bilaha saasoo kale u xisaabneen? Sidaa ayaa loo sameeyey baa layidhi. Arrimahaas wuxuu ku imaaday buu baab yahay. Wa qaala bnu Cumara, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma: ashhuru lxaji, xajka bilihiisa, shawaalun soonfur weeye, wadulqacdati bisha sidataal weeye, wa cashrun min dilxija, 10-ka beri oo dilxijo weeye. 10-ka beri oo dhan xataa ma noqonaysay, waa sagaalka beri. Sababta mar haddii habeenkii 10aadka la gaara, laakiin habeenkaas waa lasoo xiran karaa weli, habeenka 10-ka waa lasoo xiran karaa, laakiin maalinteeda haddii la gaara ixraam ma jira. Laakiin habeenkaas shaki male, waa lasoo xiran karaa, waana ninkii Carafa ka soo gaara. Wa cashrun min dilxija, kaas waa hadalka Ibni Cumar. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaasna: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, anlaa yuxrima, insaanka inaasan xiranin, bilxaji ilaa fii ashhuri alxaji, bilaha xajka wakti aan ahayn inaasan xiranin. Ka hor haddaad soo xirtana oos xajka u soo socdo ma dhici kartaa? Taasuu diidayaa. Kaasuu diidayaa. Marka sunnada waxaa ka mid ah inaasan xirinin xajka ilaa bilihii xajka ma ahin. Labadan saxaabi waan ogaanay, bilaha xajkana kuwa yihiin waan ogaanay. Wuxuu leeyahay: wakariha Cuthmaanu, Cuthmaan waa nacay, waa kahdi, an yuxrima, qof inuu xirta, min Khuraasaana aw Karmaana, Kirmaan ama Khuraasaan, dhulkaas oo Faris iyo dhulkaas inuu qof ka soo xirta waa kahdi. Dee meeshaas laga soo xirta miiqaad makaani bay yaa loola jeedaa mis miiqaad zamaani ay macnaha soo gelaysaan? Ayib, arrinta waxay ahayd miiqaad zamaani wey, makaaniga habu ekaata daahirka. Waxa weeye Cabdullaahi ibni Caamir inuu ahaa aan u malaynaa, ninkii saxaabiga ahaa oo intuu duulay magaalo aada muhiim u ahayd oo Faris ku duulay ayuu Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala magaaladii. Magaaladii markuu Ilaahay u furay, ciidamadii muslimiinta oo meesha joogay ee madax ka ahay magaaladii Ilaahay markuu u furay ayaa shukran lilah ayaa ka soo xajiyey, waxaad ka soo xirtay halkaas Khuraasaan buu ka soo xirtay. Khuraasaanna bil buu soo socday, bil ka badan uu soo socday halkaas markuu ka soo xiranayo, liannahu Khuraasaan qofkii haddaas bil kama soo gaari kara Maka haddaad soo socdo, waxuuna dee waalimaayane safarta caadiga bil kama soo gaari kara. Marka isagoo soo xirtay halkaas ka soo xirtay oo qabla alwaqti soo xirtay ayuu Cuthmaan u imaaday, soo maray. Wuxuu yidhi: ma fatxigii iyo jihaadkaas Ilaahay kuu furay miyaas maqruur ku noqota? Maxaa u samaysay sidaad meesha ugu soo xirtay? Ada hadal sidaas oo kalea Cuthmaan wuu eedeeyey, arrintii buu ku eedeeyey inuu meeshaas ka soo xirtay. Ninkan meesha uu ka soo xirtay marka bil lagama soo gaari karini, waxaa weeye qabla Shawaal buu soo xirtay sida muuqata. Sidaa darteed baa waxay noqonaysaa qabla ashhurilxaj buu soo xirtay. Cuthmaanna waa nacay arrintayda, waa kahday, waana ku inkiray. Alay taal marka ijmaaci hadde marka waa waxbaa galaa soo ma arkaysa. Abuu Basrata Alkhifaarina waa kii ninkii ka soo xirtay, maxaa la yidhaha, Qudus ka soo xirtay, waa kii ku inkiray asagana. Saxaabada waa dhowr meelood bay ku inkireen. Wa maca dalika aimada waa ijmaac bay leeyihiin, waa ansaxa xajka. Wa kariha Cuthmaanu, Cuthmaan waa nacay, amiir almu'miniin, an yuxrima, qofki inuu xirto, soo xirto, min Khuraasaana, Khuraasaan inuu ka soo xirto, aw Karmaana, waa isla dhulkaaso. Khuraasaan waa magaa dhul caam, mandiqo caam oo CNFD oo kale yani, ama hadday kasii weyneen. Marka magaalooyin bay leedahay caasimado oo kala duwan. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Muxamed ibnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar Bundaar weye, Moxamed ibnu Bashaar Alcabd. Qaala xadathanii Abu Bakr Alxanafi, Abu Bakr Alxanafi Cabdulkabiir baa la yidhaha ibn Cabdilmajiid, dabaqadii taasicadii buu ka mid yahay. Cabdulkabiir ibnu Cabdilmajiid ayaa la yidhaha, Abu Bakr Alxanafi. Qaala xadahanaa Aflax bnu Xumaydin, Aflax ibnu Xumayd Alansaari, dabaqadii taasicadii saabicadii meelaha. Aflax ibnu Xumayd anahu samica min Bani Najaar qaala samictu Alqaasima bna Muxamed, ninkaas ayaan maqlay buu yihi, Qaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, can Caaishata asagoo ka warinaya radia allahu canha annaha qaalat inay tiri: kharajnaa maca rasuuli illah, rasuulka Allah ayaan la soo baxnay sala allahu alay wasalam, fii ashhuri alxaji, bilihii xajka annagoo joogna ayaan nabiga soo raacnay, wa layaali alxaji, habeenadii xajka oo dee wakhtigeedii, ilaa nabiga Dilqacduu soo baxay Madiine markuu ka soo baxay 25-kii meelahaas inay ahayd, waa kaan soo marnay xali. Layaali alxaji baan soo baxnay, wa xurumi alxaji, xajkii muxaramaadkiisa wakhtigiisa ayaan soo baxnay. Fa nazalnaa, waan soo degnay, waan degnay bisarif, meesha Sarif la yidhaha ayaan degnay. Dabcan waa lasoo socdiyo, waa kii Dulxulayfa lasoo baryiyo, haddana laga soo rartiyo, dhexda muddo lagu soo juri, Sarif meeshaasaan imaadnay. Qaalad waxay tidhi: fakharaja ilaa asxaabihi, nabiga waa baxay sal allahu alay wasalam, teendhadii uu ka baxay, asxaabtiisii buu aaday. Faqaala wuxuuna yidhi isagoo asxaabtiisa la hadlay: man lam yakun minkum macahu hadyun, qofkii idinka in ka mid oon hadyi wadin, man qofkii lam yakun macahu hadyun, hadyi aanan wadin, oo minkum idinka in ka mid xaalu in ka mid yahay, oo fa axabba jeclaada, khiyaar buu ka dhigay, fa axabba jeclaada an yajcalahaa, xajkan inuu ka yeelo cumratan, falyafcal, sidaa sameeya. Saxaabtii uu nabigu u yeeray, waa la hadlay, waa kulmiyey, wuxuuna yidhi: qofkii idinka in ka mid oo doonaya inuu xajka uu soo xirtay cumro u bedela, sidaa ha sameeyuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, qofkiin hadyi wadin shardi. Waman kaana macahu lhadyu, qofkii laakiin hadyi wada, falaa, mayuu yidhi. Sidii nabiga oo kale dad yar baa hadyi wadeen nabiga, maxaa la yidhahaa Dalxa, maxaa la yidhahaa Abu Dalxa oo kale, Abubakar, dad badan baa hadyi wadeen, laakiin nabiga sal allahu alay wasalam dadka badankooda hadyi ma wadin. Waman kaana macahu lhadyu falaa buu yidhi. Qaalad waxay tidhi: faalaakhidu biha waataariku laha min asaxaaba. Dadki waxay u qeybsameen qof arrintii qaatay oo cumro u bedelay xajki, oo xajkoodii cumro niyooday inay xajkoodii cumro ka dhigaan, iyo dad oo sidiisa xajka iskaga daayay, ilaa nabiga khiyaar buu siiyey, waajib kagama dhigin. Man lam yakun macahu hadyun fa axaba, hal shardigaasuu ku xiray. Marka faalaakhidu biha, dad baa, fa minhum alaakhidu biha, dad qaateen baa jireen oo xajki inay cumro u bedelaan go'aansadeen. Waataariku lahaa, dad ka tageen oo cumro aan qaadanin, cumro u bedelin xajkoodii, oo min asxaabihi ayaa jireen, waa dadkii xataa aan hadyiga wadin. Qaalad waxay tidhi: fa amaa rasuulu llah, amaa rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam iyo wa rijaalun min asxaabihi, dad koox oo asxaabtiisa ka mid ah, fa kaanuu waxay ahaayeen ahla quwatin, dad quwad u saaxiib ay ahaayeen, xoolay wateen, marka hadyi bay wadeen, ayaga inay maaragtay xalaal noqdaan, cumro u bedelaan suuragal uma aheen, hadyi bay wadeen. Fa kaanuu ahla quwatin ee ahla ghinan, wa kaana macahum alhadyu, hadyi bay wadeen dadka ayaga. Falam yaqdiruu, ma ayan karin, ma awoodin, cala alcumrati, cumro awood uma leheen. Marka leannahu qofka haddaad hadyi wada ma xalaal noqonaayo, ma xalaal noqon doono, cumro kuma xalaal noqon doono. Marka cumro uma bedelin dadkaas ayaga. Qaalad waxay tihi umu lmu'miniin radia allahu canha Caaisha: fadakhala calaya rasuulu llah, rasuulka Allah teendhadayda iigu soo galay bay tidhi, wa ana abkii, anigoo ooyahay, ayadoo ooyeysa ayaas nabiga teendhadeedii soo galay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: maa yubkiik, maxaa kaa oynsiinaya yaa hantaa, yaa haadihi, maxaa jira tanay, maxaa u oynaysaa? Yani waa un wax markaas magacooda aan la sheegaynin baa loogu kinaayoodaa. Maxaad u ooyeysaa buu yidhi. Qaalad waxay, qultu waxaan idhi bay tidhi.
Um lmuminiina Caaisha radia allaahu canha: samictu qowlaka, rasuulka Allah, qowlkaagi waan maqlay, liasxaabika, asxaabtaada hadalkaas kula hadlaysi oo qofkiin hadyi wadin xajkiisa cumraha u bedela aada laheed waan maqli. Famunictu lcumra, cumradiina waa liiga reebiyo, ma cumraysan karaayo, weji aan ku cumraysta male. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: wamaa sha'nuk, maxaa kaa reebay cumrada oosu cumraysan karayn? Qultu, waxaan idhi bay tihi, laa usallii, ma dukanaya. Yacni bedelkii ay caadadii bay igu dhacday iyo xaa'id baanahay iyo wax dhihi laheyd, ma dukanaya ayay tihi. Waxay kaga kinaayootay, maxaa la yidhahaa, arrinta kale ayay kaga kinaayootay. Ma dukanayo ayaan idhi bay tiri. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: falaa yadiiruki, kuma dhibaaya inaad dukanayn oo caadadii kuga dhacday, dhib ma lihin. Inamaa anti, adiga, imra'atun, haween baa tahay, min banaati Aadama, Aadam gabdhihiisii unbaad ka mid tahay. Ayb, falaa yadiiruki, yani waxa weeye falaa yaduruki waa isla midun, yani ayada Qur-aanka laa yadirkum kayduhum shay-an. Marka wain tattaquu watasbiruu laa yadirkum, yani qiraadii laa yadurukum, laa yadirkum waaba qiraadii Soomaalida Sooma baranayeen Abu Camar. Marka laa yadirkum, daara yadiiru, dara yaduru, daara yaduuru, inta buu noo keeni doonaa Imaam Albukhaari. Yani shicirkii oo Xasan markii uu qoladii bay abyaad ku caayay qoladii Maka kufaarti, beertii oo Buwayra iyo meelahaas ay ka qaadan jireen, wahana calaa siraati bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustatiiru. Waxaa u soo jawaabay Abu Sufyaan oo nabigeena adeerkiisa oo markaas aan soo islaamin oo weli gaalla oo leh: adaama Allahu dalika min xariiqin sataclamu aya ardayna tadiiru. Tadiiru yani daara yadiiru, sataclamu aya ardayna, calaa nafsi alwasni walkaafiya ayuu ugu soo jawaabay, sataclamu aya ardayna tadiiru. Almuhim, daara yadiiru waa macnahaas. Falaa yadiiruki, kuma dhibaaya, falaa yaduruki oo kale wey. Inamaa anti, adiga, imra'atun, haween baa tahay, min banaati Aadama, Aadam gabdhihiisana ka mid ah. Kataba allaahu calayki, waxaas korkaaga Ilaahay ku qoriyo iskugu farad yeelay, maa kataba calayhinna, wixii gabdhaha Aadam oo dhan wixii qabeen aas qabtaan. Marka oo ah inaa xayd ku dhaca wakti kastaba. Arrintaa waxay anfinaysaa ooy burinaysaa xadii arrinta qisada ah reer Bani Israa'iil naagahooda ayaa wax xayd ku dhaca ugu horreeyey marka ay kaydsadeen waxaas waxaas sameeyeen. La bal si atarka waxaa ku imaaday Xawo markii geedkii Ilaahay ka reebay Aadan inaas cuno ay kula talisay oo geedkii uu cunay, la admiye waan kaa dhiijinayaa sidii aad maarad geedka uga dhiijisay aan kaa reebay, sidaa oo kale in la yidhi oo halkaas uu ku bilowday. Almuhim, xadiidka nabiga wuxuu caddeeyey banaatu Aadam oo dhan inuu xayd ku dhacaya ayuu caddeeyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Dabcan qof oo xaalad khaas leh waa iska khaas shay. Fakunii fii xajiki, xajaki, xajkaa, fii xajatiki, xajkaadii ahaaw, xajkaagii baa isku jirtaa. Facasa allahu an yarsuqakiihaa, inuu Ilaahay kugu irsaaqa oos cumradiina la imaada ayaa suuragal ihi. Xajka iyo cumradii labadaba inaad la imaadaa la arkaaye, waxaa weeye iska xajkaaga iskaga sugnaaw, sidaadi ahaa, waxba dhib ma leh, cumradana waa lagugu irsaaqi doonaa. Qaalad waxay tidhi: fakharajnaa, waan baxnay, fii xajatihi, xajkiisii waan baxnay, saraf iyo meeshii waan ka sii soconnay, xataa qadimnaa minan, Mina ilaa aan ka soo galno, ilaa Mina ka imaadna. Dabcan way soo socdeen, Makaa la imaaday, 4 beri baa la joogay, haddana xajkii baa loo sii baxay, dadkii xalaal noqdeen baa xirteen, arrimahaas oo dhan baa jireen. Minaan imaadnay. Mina dee waa yowma tarwiya, leylkii habeenka sagaalaadkii Mina ayaa la baryay, laakiin habeenkaas ma aha kolley ishaarada, waa un soo noqoshadii, Allahu aclam. Fadahartu, waan daahir noqdi bay tiri, Laakiin Carafo markii la joogi way, sida riwaayaad kale ay caddaynayeen. Uma kharajtu min Minan, Mina ayaan ka soo baxay. Horey waxaan u soo marnay Umulmu'miniina Caaisha markii afartii beri oo Maka la joogay inay weli daahir noqonin, oo maaragta nabigu uu ku yidhi: "Timahaaga iska furfur, maxaa la yidhaha, shallaysa, cumradii iskaga tag, macnaa camalkeedii ha la imaadin, xaj xira," sida inuu nabigu ku yidhi sal Allahu alay wasalam. Marka markii Mino la imaaday oo la soo gidoomay oo jamradii la tuurtay oo Musdalifo laga imaaday, fa afaltu bilbeyt, beytkan dawaaful ifaadihii baan sameeyey. Fa idaa afaltu min Carafaatin, halkaas macnaa ifaado, dawaaful ifaado wey, dawaafkii ruknigina, dawaaf ruknina waa la yidhaha. Beytkii baan soo ifaaday, waan soo dawaafay, macnaha Safa iyo Marwana way soo sacayeysay. Qaalad waxay tidhi: uma kharajtu, waan soo baxay, macahu, maca anabiy, nabiga ayaan la soo baxay, fi nafri alaakhiri, tegitaankii dambe, fi nafri athaani, qaar saasaa qoran, fi nafri alaakhiri, nafrigii dambe, soo bixitaankii dambe. Waa maxa macnaa? Mina marka la joogo ayaamaha saddexda ah oo mina, ayaamu Mina, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayhi, yowm nafri alawal weye, waman ta'ahara yowm nafri athaani, oo maalinkii 13aadkii weye, falaa ifma calayhi. Marka nafrigii damba ayaan nabiga la soo baxay, sooma degdegin, meeshii baan joogay. Maalintii 13aadkii markii uu nabiga jamrada tuurtay, jamaraadkii tuurtay, ayaan ana la soo baxay. Sidaas weye, Mina waan la joogay xataa nazala almuxasab. Muxasab meesha la yidhaha intuu ka degaa. Muxasab waa meesha un Xujuun iyo meesha hadda imaarada dhexdooda, dhulkaas waadigaas dhexdiisa, dhulkaas wey Muxasab. Mina markuu ka imaaday halkaasuu soo degay, asagoon weli nabiga duhurka dukanin sal Allahu alay wasalam. Wa nazalnaa macahu, nabigii ayaan la soo degnay. Fadacaa Cabdiraxmaan ibna Abi Bakr, nabigu wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan ibna Abi Bakr habeenkii way masi. Cabdiraxmaan ibna Abi Bakr buu u yeedhay, waa markii nabiga Caaisha ku ilxaaxisay kadib. Faqaala wuxuu yidhi: "Ukhruj biukhtika, walaashaa la bax, min alxarami, xaramka kala bax, faltuhilla bicumratin, cumrahaa soo xirata." Marka nabiga Ilaahay ma raacaya oo ma baxaya, sababta nabiga haddaas baxa dadkii baa raacaya oo bixi oo meeshaas wada aadi. Marka maxram kale waa inuu ku dara. Faltuhilla bicumratin, cumraha soo xirata, uma afruqaa, soo dhameeya, uma atiya, imaada, haahunaa, meeshaan igu imaada, halkan aan degana Muxasab laftiisa igu imaada. Xata ayib, uma atiyaa, imaada, haahunaa, meeshaan, fa inii andurukumaa, ay antadirukumaa un wey, waa idin sugayaa, xataa ta'tiyaan, ilaa iska imaadaan waa idin sugayaa, halkaan igu imaaduu yidhi. Qaalad waxay tihi Umulmuminiina Caaisha: fakharajnaa, waan baxnay ayadii iyo walaalkeed, xataa idaa faraqtu, markaan soo dhammeeyey, cumradii soo dhammaysatay, cumradii soo xiratay, Tanciim tagtay, ka soo tagtay, oo masjidka imaaday, oo Kacbadii dawaaftay, oo safi sacyi ay samaysay, oo wafaraqtu min adawaafi, dawaafka aan soo dhammaystay, uma ji'tuhu, waan u imaaday nabiga sal Alla alay slam, bisaxarin, bisaxara, wax dhib male, saxuurtii baan u imaaday, waqtigii saxuurtii. Dee intii laga taga gawaari ma jirin, inta laga taga oo Muxasab laga taga, Xujuun ka kora oo laga taga, maxaa la yidhahaa, Tanciim laga taga, taqriiban 5 kilomitr wax u dhow, oon ka soo noqdo, oo haddana xaramka la imaado shan kale iyo ka badan, oo dawaaf iyo sacyi laga gala oo laga soo dhammaysto, oo haddana laga soo taga oo halkan laga imaado taqriiban 3 kilomitr ka badan, waa waqti dheer wey. Intaas waqtigii saxuurtii waan soo gaari bay tiri. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga sal Alla alay slam: "Hal faraqtum, ma soo dhammaysateen cumradii?" Faqultu, waxaan idhi bay tiri: "Nacam, waan soo dhammaystay." Fa aadana, nabiga wuxuu ogeysiiyey, uu iclaamay, biraxiili, rarasho, fii asxaabihi, asxaabtii hal la guuruu yidhi. Marka waa la goori, macnaha waxaa weeye waa la baxa. Marka safar buu ogeysiiyey dadki. Fa aadana biraxiili fii asxaabihi, fartaxala annaasu, dadka way rarteen. Famara, nabiga waa maray, mutawajihan ila almadiinati, asagoo Madiine u jihaysanaya Ayuu nabiga baxay sala Allahu calayhi wasalam. Intaas waa xadiidka Umulmuminiina Caaisha. Arrintan meeshii wixii laga wariyey, ruwaadda isku mid maahin, alfaadda waxaa laga yaabaa in si yaro kala duwan inay u mariyaan. Imaam Albukhaari kelimadii falaa tadiiruka kelimadii buu qabanaya meeshan, falaa yadiiruki kelimadii buu dabdinaya. Dayru daara dayrun min daara yadiiru dayran, wa yuqaalu daara yaduuru dayran, macnaa dawran, macnaha waawi iyo yaai labadaba way tahay, sidaasuu ku leeyahay macnaha. Ayib, wadara yaduru duran ama daran, laa yadurukum, sidaas oo kale. Yacni darana waa la isticmaala, dara yaduru, daara yaduuru, daara yadiiru. Dara waa mashhuur, daara yadiiru, laakiin daara yaduuru laa adri. Yani ragga oo luqada, kutubta luqada lasoo muraajaciyey, Imaam Albukhaari maadaama uu soo naqliyey, aimadu ka soo naqliyey isagana luqada. Baabu tamatuci walqiraani walifraadi bilxaj. Wuxuu baab yahay tamatuc in ninkii doonayo uu sameeya oo la tamatuco. Tamatuc wuxuu yahay, tamatuc waa ashhur alxaj, marba Shawaal haddii la gaadho, haddaad cumro samays oos Maka ku nagaada, oos haddana xirat, oos Maka ka xirat, oos xaj la yimaada, fa anta mutamatic. Axkaamtii laga rabay oo ah in hadyi gowraca, yacni inuu maaragtay fidyo bixiya waa laga rabaa, ilaa inaas tahay qof reer Maka ah oo Maka ku nagaadsan oo muqiim ku ah. Markaas waxaa waye dalika liman lam yakun ahluhu xaadir almasjid alxaraam. Ama qofkii reer Maka ah isaga waxaa weeye dhib ma lihin, wax hadyi oo laga rabo ma lihin. Tamatuc waa sidaas, cumraad la imaadi fii ashhuri alxaj, kadibna xajkii baas la imaaday adigoon miiqaadii waxba u noqonin, gurigaaga ku noqonin. Waalqiraani, qiraanna waan soo ogaanay, xajkii iyo cumradii oo la xiriiriya wey. Waqul xijatun fii cumra xajatun wa cumra, waan soo ogaanay. Waalifraadi bilxaj, xajkii oo la kali yeelo, xaj keligiis lasoo xajiye oo lala imaado, oo xajkii marka la dhamaysta kadib cumro ama lala imaado ama safar kale loo imaado intaba. Wa faskhi alxaji, waxaa kaloo u baab yahay xajkii oo la fasakha liman lam yakun macahu hadyun, qofkiin hadyi wadin oo xaj soo xirtay inuu hadduu doono xajkiisa fasakho oo cumro u fasakha si uu xalaal u noqdo. Tan intaa wixii ku imaaday axaadiis badan buu keeni doonaa, marka meesha nala gaartaan arkayna. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cuthmaanu. Cuthmaan huwa bnu Abi Shayba, akhwu Abu Bakr weye, Abu Bakr ibn Abi Shayba walaalkii. Xagga siniga Cuthmaan baa ku weynaayey, xagga shuhrada iyo cilmigana Abubakar baa ku weynaayey, laakiin laba imaam bay ahaayeen labadaba, cabsiyin weye. Qaala xadahanaa Jariirun, Jariir ibn Cabdilxamiid Addabi, can Mansuurin, Mansuur ibn Almuctamir Abu Cataab, can Ibraahim, Ibraahim bn Yaziid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibn Yaziid Annakhaci ayضa, walaalamahiya bal adeer inuu yahay, adeerkiis weeye. Can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: kharajna maca anabiyi sala allahu alayh wasalam. Sanadka waxaa waye imaamu can imaamin can imaam, yani asaaniid kulahaa kashamsi, yani rijaal. Waxay tiri radia allahu canha: kharajnaa maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Allah ayaan safar la soo galnay, xajkii baan ula soo baxnay. Walaa nuraa, ay laa nactaqidu, anagoon ictiqaadinaynin, ilaa annahu alxaj, xaj mooga wax kale anagoon ictiqaadinaynin. Yacni ina waktigaan markaan soo baxayni oon Madiine ka soo baxayn, nabiga la soo baxayn, xaj umaan ictiqaadsanayn inuu jiro maahine wax kale inay jiraan waktigan cumro lala imaadi kara ama xaj iyo cumro lala imaadi kara. Waan arki doonaa in sha Allahu tacaala ayagoo le maxaa la yidhaahaa alcumratu fii ashhuri alxaji waxaa min afjari alfujuur. Waxay dhihi jireen wax ayaga iska samaysteen oo ah waxaa waaye idaa bara'a addabar wa cafa alathar wainsalakha asafar xallat alcumratu liman ictabar.
Waxa iyaga iska samaysteen. Dabarka waxaa la yidhahaa kuruska geela ka dhacay, maaragtay, geela markii la raro garbaha iyo dushaan uu ka dhici, waxoogaa ka dul nabar ku yeelana, dabarka kaasaa la yidhahaa. Yani soo markay shicirka markii uu lahay Xuday ami u ahaa: aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar maa masaha min naqabin walaa dabar, faqfir, yani faqfir illaahuma in kaana fajar. Hadal saasoo kale waa kii lahaa. Marka dabarka waxaa waaye idaa bara'a dabar, waa nabarka geela dusha marka rarkaas ku dheeraado isku dhiboodo, dusha nabarka ka gaara way dhaawaca. Wansalakha safar, bisha safarna ay tagto. Ileen safar iyo maxaa ku jiro, yani xajka Dilxaja markii la dhameeyo, Muxaram iyo Safar, safarna ay dhammaata, waa 2 bilood kadib ma arkaysa. Wansalakha safar wa cafa alathar, yani atharkiina uu tirtirmo, geelii xajki iyo wixii raadkoodii uu tirtirmo, dabayshii tirtirta oo raadkii baaliyooba. Xallat ilcumratu liman ictamar, qofkii cumro doonaya markaasay xalaal u noqoni, sidaa ayay dhihi jireen. Laakiin nabigu waa buriyo sal Allahu alay wasalam. Xajka markii sidaa looga imaaday, Umulmuminiina Caaisha uu yidhi: kac Tanciim ka soo cumraysa. Waa dhamaatay sooma waxa iyaga cumro mustaqilan ka horena waaba cumraystay bilahaas. Ayib, walaa nuraa anagoo ay laa nactaqidu, anagoon ictiqaadinayn, ilaa anahu alxaj, xaj maahayne wax kala inay jiraan anagoon ictiqaadinayn. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay Maka, markaan imaadnay, tadawafnaa bilbeyt, Kacbadii baan dawaafnay. Ayada ma dawaafin, laakiin dadkii way dawaafeen. Fa amara annabiyu, nabiga alla wuxuu faray sala Allahu calayhi wasalam, man lam yakun saaqa alhadya, qofkiin hadyi soo kaxaynin, an yaxila, inuu xalaal noqdo nabiga faray. Faxalla, waxaa xalaal noqday, man lam yakun saaqa alhadya, qofkii hadyi aan wadin oo dhan waxaa waye xalaal buu noqday. Wa nisaa'uhu, haweenkii nabigana, ummahaat almu'miniin sala Allahu alay wasalam, lam yasuqna, hadyi sooma kaxaynin, fa axlalna, ayagana waa xalaal noqdeen. Geela intaan leego 70-koo nabiga wadi, ummahaat lmuminiin waxba kuma lihin miya? Waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Waa nabigana way la socdeen sala Allahu alayhi wasalam. Marka dadkii tamatucay oo ayada waa xaaladeedii waan soo ogaanay, laakiin baqiyatu ummahaat almu'miniin way tamatuceen, way xalaal noqdeen. Dadkii tinta goostay way ka mid noqdeen oo xalaal noqdeen, oo haddana xajka marka la baxay xirteen. Marka haddii buu nabiga ka gowraci doonaa, insha Allah waan arki doonaa neef lo uu haweenkiisii oo sagaala ka gowracay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Wa nisaa'uhu, ay nisaa'u nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, lam yasuqna, hadii sooma ayan kaxaynin, fa axlalna, way xalaal noqdeen. Cumray la yimaadeen, xajkoodii cumraad u bedelmay, qofkii xaj xirtay, qofkii kalena cumraad soo xirtay, way xalaal noqdeen. Qaalat Caaishatu radia Allahu canha, waxay tihi umu lmu'miniina Caaisha: faxiltu, aniga dee caadadii baa igu dhacday bay tihi, falam atuf bilbeyti, Kacbadii maanan dawaafin, Kacbadii ma dawaafin. Marka si ay ku xalaal noqoto kale maba jirin. Falamaa kaanat leylata alxasba, habeenkii leylat alxasbaday ahayd. Xasbada waa max? Muxasab markuu nabiga degay buu ujeedaa, meeshii oo xajuun gadaasheeda dhinacaas buu nabiga marka horena degay, gadaasheeda haddana wuu soo degay. Xasbadii leyladeeda waa habeenka 14aadkii. Qaalad waxay tihi: yaa Rasuula Allah, hadda waa kan dacwadeedii markii shakwadeedii. Waxay tihi: rasuulka Allow, yarjicu annaasu bicumra waxajatin, dadka xaji cumray la noqonayeen, wa arjicu anaa bixijatin, anna xaj kalaxaan la noqon, dadkana xaji cumray la noqonayeen, waa sidee? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: wamaa dufti, ma dawaafin, layaali qadimnaa Maka, Maka markaan soo galnay weli ma daahir noqonin miya oo ma dawaafin? Ma dawaafin. Dabcan nabigu waa kii kusoo lahay, maaragtay, timaha iska furfuro, shanlayso oo qabayso oo cumrada iskaga tagay, xaj xero, waa kii lalahaa. Wamaa dufti, maadan dawaafin, layaali qadimnaa Maka, habeenadii aan Maka soo galnay oon joognay maadan dawaafin. Qultu, waxaan idhi bay tihi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fadhabii, tag, maca akhiika, walaalkaa raac, ila Tanciimi, Tanciimu raac, walaalkaa u raac, fa ahillii bicumratin, cumro soo xira, Uma mawciduki, mawcidkaaga aan ku kulmayna kada wa kada, meel hebel aan iskugu imaadno. Marka de meeshii anigoo weli joogaan u imaadnay. Xadiidka hore sidaasaan kusoo marnay. Qaalat Safiyat, qaalat waxay, Caaisha waxay leedahay, qaalat Safiyat, Safiya ayaa waxay tidhi: maa uraanii, ani isuma malaynaya, ilaa xaabisatahum, inaan xabaasi doono dadka maahin. Waa maxa macnaha? Anna waa liigu dhacay way. Safiya binti Xuyay waa haweentii kaloo nabiga sal Allahu alay wasalam. Xajka waa dhammaaday, marka xajatulwadaac baa jira, dawaafulwadaac baa jira marka oo la bixi rabo. Waxay leedahay marka anna waxaa waaye caadadii waa igu imaaday, dadkii waan xabaasi doonaa bay leedahay, wax kala muuqdan, liannahu dawaafulwadaaca dadka sugaya. Maa adun, waxay tihi, maa uraanii, isuma malaynaya, ilaa xaabisatahum, dadka inaan xabaasi doono ma ogin. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: caqraa xalqa, yani qofka taribad yadaaka oo kale wey. Yani caqraa xalqa waxaa waaye macnaha qudicad caqraki wa xalqiki, sidaas oo kale, yani cuqirta, yani caqraa xalqa waa sidaas oo kale, waa un kelima oon hadda xaqiiqadeeda loola jeedin, taribad yadaaka oo kale wey. Awamaa dufti yowma naxri, yowma naxri dawaaful ifaadihi ma la imaade, oo dawaafu rukniga iyo sacyiga iyo safa ma la imaade arrintii? Awamaa dufti yowma naxri, maalintii yowma naxriga soomaadan dawaafin, macnaha dawaaful ifaadi ma lagugu leeyahay? Qaalad waxay tihi: qultu, waxaan idhi maya, mayaan idhi bay tihi. Waa Safiya. May, qultu waxaan idhi bala, bala, waan dawaafay Kacbadii, waan soo dawaafay, sax wixii waan soo dhamaystay camalkaygii, waxba ima dhihin dhinacaas, dawaaful wadaacun baa dhiman. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa ba'si, dhib ma jira, infirii, bax, waa baxaysaa. Marka Cabdullahi ibnu Cabaas waa kan xadiidkiisa ku leeyahay dawaaful ifaadaha dadka waxaa la faray marka ay baxayeen, ay Maka ka baxayeen, an yakuuna aakhira cahdihim bilbeyt, Kacbada inuu noqdo markay baxayeen. Ilaa waxaa loo fududeey naagta xaa'idka ah iyo maaragtay iyo nufasada ayaa loo fududeeyey, oo macnaha laazim ma ahi inay dawaafulwadaac la yimaadaan, dawaafulwadaac inay la yimaadaan laazimkuma aha. Laa ba'sa, infirii, bax buu yidhi, maaragtay waan baxaynaa, ukhruji, yani waan baxaynaa, dhib ma jiro. Qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha: falaqiyani nabiyu, nabiga marka waa ila kulmay sala allahu calayhi wasalam markii cumradii soo dawaysatay, wa huwa muscidun min Maka, asagoo Maka ka soo baxaaya, wa ana munhabidatun calayha, Maka ana aan kusii hoobanaya, aw ana muscidatun, anigoo soo baxaya, wa huwa munhabidun minha, nabigoo Maka ka soo hoobanaya. Labada lafdi ayay shakisan yihin. Ee waa sidee? Waxa weeye marka dawaafulwidaac dadka markay soo marayeen biya way dhici karaysaa, Allahu aclam. Almuhim meeshii inay ugu imaadeenna xadiidka hor uu ahay, meeshii inay kusii sugeena la arkaan, waa la baxay markaas kadib. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusufa Attanisi qaala akhbaranaa Maliku, Malik ibn Anas alimaam, can Abi Laswad. Man huwa Abulaswad? Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Nawfal. Ha u malaynin Maxamed ibn Abulaswadkii oo du'aliga ahay, Dhaalim ibni Camr ha u malaynin. Waxaa weeye Abulaswadkan Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal, yatiimu Curwa loo yaqaanay, waan soo marnay mar kalena, yatiimu Curwa ayaa loo yaqaanay. Wa huwa min Bani Asad. Waxaa weeye Curwa iyo ayaa isxigaan, Zubayr iyo dadkaas ay isxigaan, Bani Asad weye. Ayb, can Curwata bni Zubayr, Curwuu ka warinaya marka, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi: kharajnaa maca annabiy, nabiga Allah ayaan la soo baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam caama xajati alwadaac, xajat alwadaaci sanadeedii nabiga ayaan la soo baxnay. Fa minaa waxaa naga mid ahay man ahalla bicumratin, dad cumro soo xirteen baa naga mid ahay. Wa minaa waxaa naga mid ahay man axalla bixajatin wa cumratin, xaj iyo cumro dad isla soo xirteen. Wa minaa waxaa naga mid ahay man ahalla bilxaji, dad xaj keliya soo xirtay. Wa ahalla rasuulu llah, rasuulka alla waa soo xirtay sal alla alay slam bilxaji, xaj buu soo xirtay, laakiin nabiga xaj iyo cumruu soo xirtay, soo sidaa maaha? Sala allahu alayh wasalam xaj waa soo xirtay, laakiin xaj iyo cumrana waa soo xirtay. Waxaa weeye inaka fi lwaadi almubaarak waqul salli fi hada alwaadi almubaarak waqul cumratun ama cumratun waxija.
Maca xija ama cumratan wa xija waan soo marnay. Marka xaj iyo cumro labadaba waa soo xirtay sal allahu alayh wasalam. Wa ahalla rasuulu llahi sal alla alay slam bilxaji. Fa amaa man ahalla bilxaj, dadkii xajka kilax soo xirteen, aw jamaca alxaja walcumrata, ama xaj iyo cumro isla soo xirteen, lam yaxiluu, ma xalaal noqonin. Laakiin waa dadkii hadiga aan wadin, hadiga wadeen. Amaa dadkiin hadiga wadin, hadiga wadi aan wadin, way xalaal noqonayn, xajkooda cumro u fasakeen. Arrintaa waa mutawaatir, saxaabadana way wariyeen. Marka dadka ay leedahay ma xalaal noqonin umulmu'miniin waa dadkii hadiga wadi. Lam yaxiluu, xalaal ma ay noqonin, xataa kaana yowmu naxri, maalinka tobanaadka inta laga gaara dadkaas ma xalaal noqonin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin, Moxamed ibnu Bashaar Alcabdi Bundaar, qaala xadaثna Gundarun, Moxamed ibnu Jacfar Alwaasidi, qaala xadaثna Shucba, rabiib Shucba way Gundar, can Ilxakam, Shucba can Ilxakam, Xakam ibni Cutayba waa faqiihi, can Caliy bni Xuseyn, Caliy bni Xuseyn bni Cali bni Abi Aalib Zayn Alcaabidiin weye, can Marwan bn Alxakam, ninkaas ayuu ka wariyey. Marwaanna dee waxaa weye saxaabi buu ahay. Annahu qaala: shahidtu Cuthmaana wa Caliyan radia allahu canhuma, waxaan la joogay buu yidhi Cali iyo Cusmaan. Shahidtu Cuthmaana wa Caliyan ayaan la joogay radia allahu canhuma. Wa Cuthmaanu yanhaa can ilmutca, Cuthmaan wuxuu reebayey tamatuc, in qofka tamatuco oo cumro intuu la imaado xalaal noqdo xajka xirtuu dadka ka reebay, liannahu Abubakr iyo Cumar hortii samaynayeen. Marka ayib, Cuthmaan mutcadii uu dadka reebay. Wa an yajmaca baynahumaa, inuu isku darana waa ka reebay, oo qofka xaj iyo cumro inuu isla xirto taana uu qaarin noqdana uu ka reebay. Marka xaj kila in lasoo xirta, la dhammeeya, safar kale lasoo baxa, sidaas ayaa maaragtay Abubakr iyo Cumarba ayay samaynayeen. Arrintaasoo isagana dadka faraya. Macnaheeda maaha inuu Cusmaan arkaayo oo dadka ugu reebayo inay ansaxaynin. Inay ansaxayin waa ogyahay, inay sunnada nabiga tahayna waa ogyahay, laakiin maxaa la yidhahaa inuu xajka keligiis in la sameeyo inuu fadli badan yahay buu arkaa. Waana dabcan qofka mufridka ahoo qaarinkana aan ahayn, tamatucna aan samaynin, dam lagama rabo, laakiin labada kale damaa ku waajiba. Wa an yajmaca baynahumaa, yujmaca baynahumaa, labada waa reebayey, in labadaba la kulmiyna waa reebayey, in cumro keliya lasoo xirtana waa reebayey. Cali marka wuxuu leeyahy, war wax nabiga Ilaahay uu fadhiisad u reebi. Falamaa ra'aa Caliyun ahalla bihimaa, Cali markuu arkay inuu Cusmaan meesha ku adag yahay oo dadka ka reebaya, tamatucna ka reebaya, xaji cumro in laisku darana ka reebaya, Cali intuu Cusmaan la jira ayuu yihi: labayk allaahuma xajan wa cumrata, isla soo xirtay. Falamaa ra'aa Caliyun ahalla bihimaa, labadiiba waa xirtay. Labayka bicumratin wa xijatin xajatin, sidaasuu yidhi, Ilaahayo cumro xajba waa xirtay. Qaala wuxuu yidhi Cali, weliba wuxuu kusii daray: maa kuntu ma ahayn liadaca kii ka taga sunnata nabiy, nabiga sunnadiisa sal alla alay wasalam kama tagaayo, liqowli axadin, qof hadalkiis nabiga aan ahayn hadalka nabiga uguma tagaaya. Sidaas ayuu yidhi Cali radia allaahu canhum jamiican. Macnaheeda ma ahin Cali Cuthmaan asagaa amiinka amiirka ah oo maarata imaamka ummadda ah. Masaladan Cali wuxuu u arkaa sunnadii rasuulka in la khilaafo oo qowl dadeed loo khilaafo inay khalad tahay ayuu u arkaa. Marka Cuthmaan maku laaziminin Cali waddadan soo mar iyo waxaas iyo khilaaf dhexdooda iyo macno kale ma jira, sidooda ayagoo isu jecel ayaa maarata ninba sunnadii sidii u arkay uu ugu camal falayaa, ee wax kaloo dhib oo jira ma jira. Maa kuntum ma ihi buu yidhi liadaca kay ka taga sunnata nabiyi sala allahu calayhi wasalam liqowli axadin, qof hadalkiisa kii ugu taga ma ihi. Sidaa ayuu yidhi Cali radia allahu canhum jamiican. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.